Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonaana waxaa ka mid ah guddiga doorashada ee heer federaal oo war cusub ka soo saaray doorashada dalka iyo shirka lagu wado inuu Muqdisho ka qabsoomo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guddigan oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada hordhigay dalab la xiriira doorashada oo wakhtigeedii dhaaftay. Beesha caalamka iyo Maraykanka oo bilaabay cadaadis ka dhana madaxda maamul goboleedyada diidan in shirka lagu xalinayo doorashada lagu qabto Xalane. Waxaan soo qaadan doonaa James Swan iyo Donald Yamamoto oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ku bilaabay cadaadis kadib kulan ay maanta la qaateen. Kulamo siyaasadeed oo hal dhinac ah oo ka soconaya caasimada dalka ee Muqdisho iyo guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif oo xoojinaya ololaha siyaasadeed ee uu ka wado Muqdisho kadib kulan uu keligiis maanta la qaatay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradka oo garab siyaasadeed ka doonaya Saciidan iyo Axmed Madoobe ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Axmed Madoobe oo si lama filaana uga hadlay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya xilli maalintii labaad magaalada The Hague ay ka socoto dhegaysiga dacwadda badda oo ay Kenya ka maqan tahay. Muxuu Axmed Madoobe ka yidhi kiiskan? Maxayse tahay rajadiisa ah in Soomaaliya ay ku guulaysato dacwaddan? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa oo maanta lagu bilaabay tallaalka COVID-19 oo shalay dalka soo gaaray, iyo sidee Somaliland, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir loogu qeybiyey tallaalka COVID-19. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaada ah, 16-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyi saaxiibadeenna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa guddiga doorashada ee heer federaal ayaa waxa uu war cusub soo saaray ee goordhoweyd, waxa uuna dalab markaasi hordhigay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa waxa uu soo dhoweeyey kulanka loo madalsan yahay ee dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadeed ay qorsheynayaan in ay deg deg u qabtaan una xaliyaan tabashooyinka jira si dalka ay uga bilaabato doorasho loo dhan yahay oo cadaalad u dhacda, taas oo ah himilada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Guddigu waxa uu ka codsaday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalkuba in ay si deg deg ah heshiis uga gaaraan doorashada si guddigooda ay shaqada markaas u bilaabaan. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa waxaa lagu yiri: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu soo dhoweynayaa kulanka loo madalsan yahay ee dhinacyada hoggaanka golaha siyaasadda ay qorsheynayaan in ay deg deg u qabtaan una xaliyaan tabashooyinka jira si dalka ay uga bilaabato doorasho loo dhan yahay oo cadaalad u dhacda, taas oo ah himilada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka. Guddigu waxa uu ka codsanayaa hogaamiyaasha golaha siyaasadda in ay ku daraan arrimaha doorashada ee go'aamada ka gaarayaan sidii loo xoojin lahaa qoondada haweenka ee ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee 2021, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalka guddigu isaga oo markaasi eegaya xaaladda waddanku ku sugan yahay ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ku boorinaya hogaamiyaasha siyaasadda inay qaataan go'aamo lagu badbaadinayo dadka iyo dalka. Ugu dambayntii, guddigu waxa ugu baaqaya mar kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-kii Muqdisho lagu gaaray. Hadalka ka soo baxay ee guddiga doorashada ee heer federaal ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli aan wax heshiisa laga gaarin arrimaha doorashada, doorashadii dalka ka dhici lahaydna ay bilo markaasi waqtigeedii dhaaftay. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku bilowday madaxda diidan ee in shirka doorashada looga hadlayo lagu qabto Xalane, iyada oo sidoo kale cadaadiskan lagu bilaabay durbadiiba hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor saacado kadib markii uu maanta Muqdisho soo gaaray. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa labaduba si kala duwan ula kulmay Qoorqoor, waxa ayna markaasi kala hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ee doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug.
Waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey Swan ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha ee dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shirka lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii Muqdisho lagu gaaray, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, madaxtooyada ayaa waxa ay ka hadashay, waa madaxtooyada Galmudug, ee kulan madaxweynaha ee Galmudug Qoorqoor uu la qaatay safiirka Mareykanka ee Donald Yamamoto. Waxa ayna qoraal ka soo baxay ee madaxtooyada lagu yiri: madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Mareykanka Yamamoto ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamku ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii ee Muqdisho iyo shirarkii guddiyada farsamo ee Baydhabo kusoo gabagaboobay 16-kii Februari. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in Swan iyo Yamamoto ay labaduba ku cadaadinayeen Qoorqoor in uu aqbalo shirka ay beesha caalamka garwadeenka ka tahay ee ka dhacaya Xalane, oo shaki uu soo kala galay halka lagu qabanayo madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda dowladda federaalka. Qoorqoor oo ka mid a madaxweyne maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in diidmadiisa shirkaas isaga iyo Lafta Gareen uu madaxweyne Farmaajo u adeegsanayo in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Gudoomiyaha Midowda Murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay maanta Saciid Deni Axmed Madoobe, isagoo Sheekh Shariif Muqdisho ka wada abaabul ee markaasi xoogan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ah Muqdisho kula yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Madoobe iyo Saciid Deni. Kulankaas ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaantan doorashooyinka oo khilaaf adag uu weli ka taagan yahay, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay kulankaasi. Gudoomiyaha Midowda Murashaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka ee Sheekh Shariif ayaa shir gaara la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxay iska wareysteen xaaladda siyaasadda, si gaar ah sidii doorasho ee la isla ogol yahay dalka uga dhici lahayd, iyada oo aan dhiig daadan, dalkana uusan dib ugu laaban burbur iyo dagaal sokeeye, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii dambe ku sugnaa Muqdisho oo ay ka degan yihiin gudaha xayndaabka Xalane, halkaas oo iyagu dalbadeen in la dejiyo, maadaama sida ay sheegeen aysan isku aaminin goobo kale amaba goob kale oo Muqdisho ka tirsan, iyagoo sheegeen inay ka baqayaan Villa Soomaaliya. Waxaa weli qabsoomila shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, kaas oo la sheegay in gogashiisa la dhigay Xalane, waxaana jira warar sheegaya in madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada taabacsan ay doonayaan in gogasha shirka loo soo wareejiyo madaxtooyada. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa soo gaaray maanta Muqdisho kadib safar maalmo qaatay oo uu ku joogay Turkiga, waxaana weli dalka ka maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sida la sheegay isagana Turkiga ku maqan, laguna wado inuu markaasi isaguna soo gaaro caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dacwadda kiiska badda oo shalay ka furmay maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay garab taagan yihiin, sidoo kalena rajo weyn ka qabaan in ay markaasi guulaysato dooda dalkeenna ee ku soo ceshanayo badda ay muranka naga gelisay Kenya, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in loo baahan yahay in arrintaasi loo midoobo. Maanta ayaa waxaa maxkamadda The Hague ee mar kale ka bilaabatay dacwadda badda dhegeysigeeda, waxaana hadaljeedinta mar kale qaadatay Soomaaliya oo halkaasi iyadu doodeeda mar kale halkaasi ka jeedisay. Axmed Madoobe waxauu shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen baddooda iyaga oo wada jira, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka ee Jubbaland. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaynu isla soo gaarnay. Waxaa maanta tallaalka COVID-19 oo shalay dalka soo gaaray lagu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee qaata tallaalka COVID-19 ee dalka la keenay, waxaana sidoo kale tallaalkan la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa markaasi tallaalkan la sheegay in uu wax badan ka tari doono xanuunka COVID-19, inkastoo dalal badan oo dunida ah ay iska joojiyeen tallaalka cudurka COVID-19 ee ay markaasi soo wada saareen shirkadda la yiraahdo AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford ayaa shalay laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana la sheegay in uu gaarayo 300,000 oo ah nuuca ee Oxford si loo gaarsiiyo 20% dadka ku nool Soomaaliya. Waxaana tallaalkan la siin doonaa howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalada booliiska, dadka da'da ah iyo dadka ee la daalaadhacaya xanuunada kala duwan. Ugu dambeyntii waxaynu eegeynaa sida Somaliland, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir loogu qeybiyey tallaalka COVID-19. Waxa ay qiyaastii la keenay Soomaaliya 300,000 oo goojo, iyadoo loo qeybiyey maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba sida loogu kala qeybiyey haddii aynu fiirino, Banaadir waxaa la siiyey 90,000 oo goojo, Somaliland waxaa la siiyey 65,000 oo goojo, Puntland waa 40,000 oo goojo, Jubbaland waa 30,000 oo goojo, Koonfur Galbeed waa 30,000 oo goojo, halka Galmudug la siiyey 25,000 oo goojo. Waxaa ugu yar Hirshabelle oo la siiyey 20,000 oo goojo. Cudurka COVID-19 ayaa Soomaaliya mar kale ee kusoo labakacleeyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.